Qof saaxir ah, naag saaxirad ah iyo nin saaxir ah, weligiis aliisa ma liibaanayo, ma liibaanayo. Laba gabdhood oo laisla qabay, midna bahweyn ay ahayd, midna bahyar ay ahayd, ayaa mid ka mida labadoodii inay maseertay, ay xanaaqday, ee waxay u tagtay nin saaxir ah iyo saaxiriin ah. Markaase waxay u samaysay sixir halis ah oo nafteydii iyo ninkeedii iyo carruurteediiba bedela. Qisadan ila wadaagi doono daawade, haddii aad qisadan dhegaysato noloshaada wax badan baa iska bedeli doono. Qisadanna waxaan ugu talagalay dadka uu macnihii u cararayaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqada la lahayn, saaxiriinta u cararayaan, iyo ciribta dambe iyo dhibaatada dambe ay ka faa'iidi doonaan. Walaalayaal, baaraka allaahu fiikum. Cajaladan haddii ku soo gaarta mas-uul ayaa ka tahay, laygaray komitigana waxaa ka dhigtaan Allaahu akbar. Qisada macnihi ciwaankeeda waa macni ciwaanka qisada waxaa la dhahaa walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Ma liibaanayo mana guuleysanayo saaxir, ma guuleysanayo meel buu dunida ka joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, asxaabta dhammaan, Allah idiin barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah idiin siiyo. Qisadii way inoo bilaabanaysaa. Qisadan waa qiso zamanka ammaanta joogno dhacday weeyaan. Nin ayaa waxa uu qabay laba hablood ayuu qabay, ama laba gabdhood ayuu qabay. Midna bahweynay ahayd, midna bahyar ayay ahayd. Tii markaa waxaa weeyaan yareed baa maseertay. Soomaali waxay dhihi jireen minyar maseertay maangaablilay u geysi. Yani ayadaa hadda imaatay, famil dhisanay u imaatay, haddana waxay rabtaa in ay waxaa weeyaan ay maamusho ninkii maamusho ayay rabtaa. Marka maangaabnideedii iyo aqli xumadeedii waxa ay gaarsiisay xaasnimo heer ah inay ninka ay sixire u samayso. Arrimaha noocaasna waxaa ka dambeeyey oo taladaa bixinayey hablo nolosha ka dhacay oo dhanka kalena u muujinaya inay macnihii yihiin saaxiibo, inay yihiin dad daacad u ah, inay yihiin dad macnihii horumarkeeda ka talinayo. Aqligiyaa laga qaatay, waa la sirsiray, waxaana loo macaaneysiiyey inay sixir samayso. Wa ficlanna way samaysay. Waxay u tagtay nin saaxir ayay u tagtay, sixir ayaa waxaa weeyaan ay ka dalbatay. Sida saxda ah, dadka saaxiriinta ah waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay. Waa Ilaahaygii uumay ayay ka furteen. Wax walbo oo Ilaahay caligelinayn waa ay sameynayaan. Marka waxaa loo sameeyey sixir heerkiisu uu khatar yahay. Wax walba oo lagu kalifay oo xumaana oo aan rabin inaan ka sheekeeyane waa markaas waxaa weeyaan waa ay soo samaysay. Sixirkiiyay soo qaaday, waa ay la soo baxday, waxay la imaatay gurigay keentay. Kadibna waxa ay rabtay inay sixirkaasi sii gudbiso, ninkeedii loo mariyo, ninkiina uu qeyliyo oo naagtaas kale la diriro, naagtaas kalena waxa weeyaan uu furo, ayadina waxa weeyaan ay meeshaas ku soo harto, ayadii iyo ilmaheedii la biilo, loo soo hoydo, meel kale laga aadin. Fikir ahaan saasay ahayd. Laakiin sixirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa ayuu ku dhacayaa, wax walba idin Ilaahayay ku dhacayaan. Maadaamay sixirkii soo qaaday ee wixii soo samaysay siday u dhacayaan Ilaahay idankiisa soo maah. Alaabtii soo qaaday, gurigay la imaatay. Guriga markay la imaatay, ninkiyaa loogu daray, raashinkaa loogu daray, korkaa loo marsiiyey, kis ka mida maarata jeebkii farqaha loo geliyey. Ninkii guriga kaloo tagay, waa uu habeenkii oo seexday. Subax hadduu hurdo ka soo kacay, asagoo wuxuu soo kacay barbararan. Kadibna waxaa la yidhi markaasi waa la yaaba xaalku soo yahay. Haddii la or orday la sameeyey, waa uu dhacay, koomoo galay, isbitaalaa la geeyey, meel baa la geeyey. Xaalkiisa marba xaaladiis way ka sii dartay, xaaladdii way ka dartay, way ka dartay, way ka dartay, way ka dartay, way naxday ayadii. Waxay samaysay ma jirto, wax walba maaragta waa gacanteydii way ka fara baxeen. Ilan balaayadii loo soo maleey loo maleegaa balaayo halis ahayd. Subxaana malik alquduus. Waxaa dhacday akhiiran ninkii inuu geeriyoodo oo sixirkaas sababsado.
Beerkaa laga hayaa, keliya fadhiisatay, dhiigkaraa ku dhacay, gacanaa dhacday, wakadaalika war le lagu daldalaa. Akhiiran sidii loo dhahaya marba saanaa loo hayaa, saanaa loo hayaa, saanaa loo hayaa. Markii dambe subax subaxyada ka mid waa uu geeriyooday. Haddii uu geeriyooday, hadda ayadii ninkii loo cararayay, sixirka loo sameynaya, waa warbaxaye, adduunku waa uu ka tagee, maxaa soo haraya? Laba cunugii ayadii u dhashayaa soo haray. Labadii cunugna waxaa ka saameeyey sixirkiiyaa ka saameeyey. Midna waxaa markii oo soo fiicnaadayba oo odaygay maaragtay xoogaa xaaladiisii ay dhinaca isaga dhacday, asina waa uu ku jiraday. Wareerka adduunka, haddii adduunyo dhibaato taalo, haddii adduunyo silic taalo, haddii adduunyo wareer macnihii kale ay taalo, waa ku fur. Sababtoo ah waa macaasidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasisay, waa alla ka furnaashii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka furtay. Ilaa ay nolosha ku gubato, ilaa lacag lagu yeesho, ilaa ay xaafaddii ka baxsato, ilaa ay maxaa weeyaan banaanka ku dhacdo, ayadoo ninna haysanin, ilmihiina xaalka ka tahay, waxay cuntay aysan haysanin, dadki intay walaalaheedii ahaa wax loo ururiyo si la dhaho xoogaa yar ha ku noolaato, naftaysan ka bixin. Habeen habeenida ka mid ahayd ayay iska oysay. Ilaahayow Rabbi raxmaano, waa dembaabay, dembigayga wuu batay, Ilaahayow icafi, Ilaahow icafi, Ilaahow icafi ku isay. Waxaa dhacday marka ilmihii kale oo ka tegey ninkii odayga ahaa ayay u tagtay, cafisay ka dalbatay, duu Ilaahay kala noqdo, waa layska cafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheedii kor u soo qaaday. Waxaa la yidhi walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, qof saaxir ah ma liibaanayo. Asuu haba ka raadiyo liibaanta in sixirkaasi dhibaato uu u sameeyo dadkaas oo rabo inuu ku kala bedelo, haba macnihi haba ka raadiyo, laakiin ma liibaanayo, ma liibaanayo. Qof saaxir u tagay iyo qofkii waxaa weeyaan saaxirka ah, waa labadoodu waa isku dembi. Ilaahay salaad iyo soon toonaba kama aqbalaayo. Sharciga muslimka wuxuu qabaa qofkaasna in la dilo, in la dilo. Habluhuna maanta waxaa u malaysaa in la dhahaa waryaa ninka maku dhibay, nafta wuu ku keenaa, maa taagtid asiga dhan taagno, caag ka dhig, agtaada ha fadhiistee, haa gacanta ugu yeer, haa asaga dhan maaragtay maroori. Waxyaabaha noocaas oo kale dumarka aad iyo aaday u yaqaanaan. Laakiin waxaan ku waanin lahaa, war intay goorgoor tahay, adduunyadan waa laga tegayaa, nolosha ciriiri kugu noqon, caafimaadka Ilaahay kaa qaadin, xaalaadkaaga Ilaahay kala tuurin, intay goorgoor tahay Ilaahay u noqon subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u tooba keen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala toobadiisu waa ay furan tahay. Ficilkaas aad samaysay Ilaahay ugu noqo, wa calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, insha Allahu idinkana wixii aragtidiina commentiga ku soo qor, Allah idin barakeeye. Halkaa iga daawanaysaan waa channelka Baabulcilmi. Insha Allah subscribe-ka naga ilmaamina, ka mid noqda asxaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.